Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Ummulxakam bintu Xaaris radia allaahu canha, waa Cikrimo zawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayagoo Kacbada haystana haddaynina dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa. Cikrimo ibn Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday. Waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay, baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi: "Akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu, iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira," buu ku yidhi. Markaa Cikrima ayaa yidhi: "Annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaadna leedihiin?" Waxa weeyaan baa lagu yidhi, maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa "Laa ilaaha ila Allah." Waidaa rakibuu fi lfulk dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa inooga warramay, marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaanay nabadqab isku arkaanna, waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeena u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi: "Maa harabtu ilaa min haada, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday," buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla, buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tidhi: "Cikrima, nebi Allow, aduu kaa baxsadee, anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa?" Markaa buu nebigu ka yidhi: "Haa, u yeedh, haa, u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg." Deedna Cikrimo radia allaahu canhu, isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga, ayay halkaa ugu timiday ku tidhi: "Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga socdaayoo kuu yeedhaye, ina mari." Markaasay yuu ku yidhi: "Ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Moxamed baa kuu yeedhaaya?" Markaasay ku tidhi: "Haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlam annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka, bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay. Guusha Maxamed u gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay, bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha, fikriga ka warrama. Waa ninkeedii, way u quudhi weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas, maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa, inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Uu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: "Cikrima inoo iman doono, Cikrima ibna Abijahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina," buu nebigu yidhi. Waayo, cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan, aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye, Cikrimo soo dhoweeye, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega, dadaalkeega meel alliya meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay.